Waxa uu dhashay 19-kii May sanadkii 1979-kii, waa 46 sano jir, kaasoo ku dhashay Valero ee waddankaasi Talyaaniga. Dhererkiisu waa 1.77, positionkiisuna waa midfielder. Waxaynu ka hadlaynaa qisada halkan waa mucjisadii kubadda cagta ee waddankaasi Azzurri ee Talyaaniga ee naadiyaasha AC Milan, Inter Milan iyo The Old Lady, marwada duqda ee Juve isku soo wada ciyaaray. Andrea Pirlo, magaciisu waa Andrea Pirlo, kaasoo dhashay 19-kii May sanadkii markuu ahaa 1979-kii, waxa uuna ku dhashay Valero ee waddankaasi Talyaaniga. Xirfadiisa kubadda cagta waxa uu bilaabay 1985-tii, isagoo 16 sano jir ah ayaa markiisii ugu horeeyay lagu xareeyay akadeemiyada Valero. Andre 1988-dii ilaa 92-dii ayuu haddana wuxuu galay akadeemiyada naadiga Voluntas Brescia. Kadibse 1995-tii waxa uu toos u bilaabay xirfadiisa waayihiisa kubadda cagta. Brescia ayuu ka soo baxay, wuxuu yimid Internazionale ama Inter Milan, halkaasoo Andre magaciisu uu ka bilowday. Balse markii uu soo caga dhigtay waddankaasi Talyaaniga, Inter Milan 1998-dii ilaa 2001 ayuu matalay Internazionale. Waqtigiisii quruxda badnaa, waayihiisii waxa uu bilowday 2001 markii uu yimid naadiga kubadda cagta ee AC Milan, halkaasuu magaca Andrea Pirlo waxa uu yahay, waxa uu galo iyo waxa uu gudaba aynu ku wada baranay haddaynu nahay mucaashaqiinta kubadda cagta. 2001 ilaa 2011, 10 sano ayuu xirnaa maaliyadda naadiga kubadda cagta ee AC Milan. 284 cayaarood oo u ciyaaray, 32 gool ayuu u dhaliyay AC Milano. Andrea Pirlo 2011-kii ayuu ka dhaqaaqay AC Milan, balse waxaa shoog gelisay jamaahiirtii kadib markii uu ku biiray The Old Lady, marwada duqda Juventus. Ilaa 2015-kiina 4 sano ayuu halkaasi joogay, 119 cayaarood, 16 gool. Waa ninka keliya ee ka yaabsaday mucaashaqiinta kubadda kadib markuu isku soo maray saddex naadi oo waaweyn oo Talyaani oo wada xifaaltama, waqtigaasna aad u shidnaa: Inter Milan, AC Milan iyo Juventus. Waayihiisii wuxuu soo gabagabeeyey 2015-kii kadib markii uu ka dhex baxay qaaradda Yurub oo idil. 2015-kii ayuu u wareegay New York City, halkaasuu MLS-ka 2 sano uu sii joogay. Kadibse 2017-kii ayuu retire garoobay oo uu ka fadhiistay cayaaraha Andrea Pirlo, qadkii dhexe ee mucjisada ahaa ee Azzurri. Waqtigiisii xulka waxa uu bilowday 1994-tii, markaasoo loogu yeeray Itaaliya under 15-ka. 95-tii Itaaliya under 16-ka ayuu usoo ciyaaray. 98-dii ayaa looga yeeray wadanka Itaaliya under 21-ka ama 21 jirada. Ilaa 2002 ayuu usoo ciyaaray 21 jirada wadankaasi Talyaaniga. Balse waxaa u bilowday waqtigiisii quruxda badnaa, waqtigiisii dahabiga ahaa ee Azzurri. 2002 ilaa 2015-kii ayuu matelay wadankaasi Talyaaniga. 116 cayaarood uu u cayaaray, 13 gool ayuu u saxiixay wadankiisa Azzurri. Isagu waa Andrea Pirlo, waa mid ka mid ah xidigaha aynu ku soo raaxaysanay. Waxa uu ku guuleystay Serie B-da wadankaasi 1997-dii Brescia, balse markii loo fiiriyo xirfadiisa, Serie A laba jeer ayuu ku guuleystay, UEFA Champions League laba jeer ayuu ku guuleystay, UEFA Super Cup-ka laba jeer ayuu ku guuleystay, FIFA Club World Cup waa uu ku guuleystay, Coppa Italia waa uu ku guuleystay, Supercoppa Italia waa uu ku guuleystay. Andrea Pirlo mar uu ka hadlayay Gennaro Gattuso, mar wax laga weydiiyey, wuxuu leeyahay: "Andrea waa mid ka mid ah xidigaha aan ku farxo inaan la soo cayaaro." Weliba mararka qaar wuxuu leeyahay, sometimes kubadaha isagoo areadan fiirinaya ayuu area kale baaska dhiibaya, waana waxyaabaha jeclaysiiyey kubaddiisa, ayuu leeyahay Gennaro Gattuso, xidigii hore ee qub iyo qac iyo dagaalkii badnaa. Zinedine Zidane mar uu ka hadlayay Andrea Pirlo waxa uu leeyahay: "Waa fantastic xidig, isagoo kale inaan iswajahno oo aan kaga hortago garoomadana waa wax aad iyo aad sumcaddayda sare u qaadayso." Ninkaynu ka hadlayno waa Andrea Pirlo. The best playmaker of the world ayuu ku guuleystay 2006-dii, yacni kubad sameeyihii ugu fiicnaa dunida ayuu ku guuleystay 2006-dii. Best player in Europe ayuu ku guuleystay 2011-kii. Serie A Footballer of the Year ayuu ku guuleystay saddex jeer, yacni xidiga ugu fiican sanadka horyaalkaas Talyaaniga. UEFA Team of the Yearna waxa uu ku guuleystay 2012-kii. Isagu waa Andrea Pirlo. UEFA Champions League squadkana waa uu kasoo muuqda 2015-kii. Champions League 11-ka nin ee Champions League ugu fiicnaa seasonkaas 2015 qayb ayuu ka ahaa Andrea Pirlo. Magaciisu waa Andrea Pirlo. Halkaasna waxaa inooga qisada aynu kaga hadleynay Andrea Pirlo. Aniguna waxaan ahay saaxiibkiin Dejiye.